Qiso xanuun badan oo ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed oo xididka dhalmada laga saaray, kuna sugan gobolka Florida ee dalka Maraykanka, ayna ka dambeysay xaaskiisa oo uu aad u jeclaa in laga saaro xididkaasi dhalmada. Haddaba sidee ayay ku dhacday? Sidee ayuuse go'aankaasi ku qaatay? Barnaamijka aynu ku dahqaadi doonaa. Ha yeeshee daawade, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Weheladaha xumaynin, jacaylkii waxna hawiiqin ayaa rawad baan isidhi.
Waxaa muddo uu ku noolaa gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay, waxaanu gobolka Florida isku baranay, buu yidhi, gabadh Soomaaliyeed. Waxaanu qaaday jacayl xaddhaafa, waan isguursanay. Wuxuu ii sheegay markii aanu muddo isqabnay, xaamilo ayay noqotay, uur ayayna ii qaaday xaaskaygu. Aad ayaan u farxay. Nasiib darro, markii ay uur yeelatay aad ayay u xanuunsatay, dhibaato badan baa soo gaadhay oo uurkii ka soo gaadhay. Wuxuu ii sheegay markii ay uur 4 bilood ay ka soo wareegtay, aad ayay u cuslaatay xaaskaygu. Waxay dhakhtaradii igula taliyeen ilaa inta ay ka dhammaynayso ama ay ka dhalayso inaanay sariirta ka kicin oo ay sariir saaraato, waxbana aanay qaban oo aad loo ilaasho, maadaama ay halis ku jirto xaaladdeeda caafimaad, si aanu ilmuhu uga soo dhicin. Dhakhtarka ayaa ii sheegay, buu yidhi, haddii ay wax qabato ilmaha ayaa ka soo dhacaya. Waxay noqotay bed rest, waxa afka qalaad loo yaqaan, ama sariiryaal. Muddo markii ay ka soo wareegtay aad ayay u cuslaatay. Waxaan ku shaqaynayay, buu yidhi, waxaan ka shaqaynayay, buu yidhi, laba shaqo. Waxaan go'aansaday labadii shaqo inaan mid iska casilo oo aan mid cancel gareeyo. Waan joojiyey shaqadii si aan xaaskayga aadka u jeclahay aan u daryeelo. Waxaanu joognaa, buu yidhi, tuulo yar oo ka tirsan gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Ehelna caawiya nooma joogaan. Aniga ehel iima joogo, iyada ehel caawiyaana uma joogaan. Soomaalidu waa ay ku yar tahay, teelteel ayayna ku tahay. Wuxuu yidhi hal shaqo ayaan soo reebay si aan noloshayga ugu dabero iyo nolosha xaaskayga. Waxaan halkaasi shaqo aan ka shaqeeyaa 8 saacadood. Xitaa buu yidhi 8da saacadood ee aan ka maqanahay cid daryeesha ma haysto xaaskayga, maadaama ay tahay sariiryaal. Waxaan go'aan ku gaadhay, buu yidhi, si aan u qabto, waxaan go'aan ku gaadhay, buu yidhi, inaan u qabto gabadh Isbaanisha si ay 3 saacadood u sii hayso oo uga war hayso oo qadada iyo wixii ay u baahan tahay oo maryaha iyo ay ka beddesho. Ayaan u qabtay xaas gabadh Isbaanisha si ay ugu daryeesho xaaskayga. Ilmihii markuu gaadhay 7 bilood waa laga soo saaray. Maasha Allah, gabadh ayaa noo dhalatay. Gabadhii waa caafimaadday. Waxa uu ii sheegay markii muddo aanu isku faraxsanay ayay ilmo kala qaaday. Dhakhtarkii ayaa yidhi gabadhan xanuuno badan ayay leedahay, ilmo dambe hadday dhasho caafimaadkeeda ayaa halis ah iyo in ilmaha uu u dhinto iyaduna ay dhimato. Fadlan mar dambe uur si aanay u qaadin marka ay dhasho waa in laga mudaa lana soco. Sidii ayaanu kaga nimi, ayuu yidhi dhakhtarkii. Wiilka oo hadalkiisa isii wada ayaa waxa uu yidhi dhibtii oo kale ayaan maray inaan muddo gurigayga ku hayo. Shaqadaydii kale ee soo reebay xitaa waan joojiyey. Guriga ayaan ku hayn jiray. Waxaan u dhexeeyey guriga iyo dhakhtarka maadaama sariirta la jiifiyey xaaskayga. Ilmihii labaad ayaa 7 bilood lagaga soo saaray isagana. Nasiib wanaag, mihii labaadna gabadh ayay noqotay. Wiilkoo hadalkiisa isii wada ayaa waxa uu yidhi dhakhtarkii ayaa noo sheegay in marka aad 40-ka ay ka baxdo xaaskaagu ay si dhaqsaa dhakhtarka ugu timaado si ilmaha looga joojiyo loogana mudo. Aad ayaan u jeclahay xaaskayga. Markii 40-ka ka baxday ayaan u sheegay in la gaadhay ballantii dhakhtarka ee fadlan soo bax ayaan ku yidhi xaaskayga. Waxaan u sheegay inaanay ismudayn. Waxayna ii sheegtay, bay tidhi, inaanay ismudayn oo aanu doonayn inay ismuddo. Waxay tidhi ubad baan rabaa, niyow isma mudayo ee warkaa ila dhaaf. Gabadh yar ayaan ahay, waxaan doonayaa inaan dhalo, carruurtana aan badsado, ee ma ismudayo, ee haddaad adigu ismudayso ismud, ayay ugu jawaabtay.
Waxaan u sheegay in haddii ilmo kale ay qaado ay dhimanayso, ilmuhuna uu dhimanayo, xaaladeeduna ay halis tahay. Nasiib darro, xaaskayga way isa soo taagtay, wayna diiday, go'aankeedii ayayna ku adkaysatay. Waxaan ahay qof afkii garanaya oo ku hadla luuqadda Ingiliishka, balse xaaskaygu ma garanayso luuqadda. Aniga ayaa u turjumaya, aniga ayaana garanaya ballantii dhakhtarka. Dhakhtarku waxa uu ii sheegay, wuxuu ii sheegay, dhakhtarkii ayaa aniga ila fadhiistay. Dhakhtarkii waxa uu ii sheegay, gabadhan haddii aanu ismudayn xaalkeesu halis ayuu ku jiraa, adigaana ka mas-uula, maxaa xala nin yahow? Su-aashaas markii dhakhtarkii i weydiiyey oo uu talo aniga i weydiiyey, ayaan waxaan garan waayay waxaan ku jawaabo. Go'aan ayaan gaadhay, buu yidhi wiilkii. Wuxuu yidhi, xaaskayga aad ayaan u jeclahay, laba carruura ayay ii haysaa, ee aniga ha layga saaro xubinta dhalmada ama xididka dhalmada. Waan jeclahay, ma doonayo inay iga dhimato xaaskaygu. Dhakhtarkii waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, ha ku degdegin go'aankan. Balse go'aan ayaan qaatay, ayaan ku yidhi dhakhtarkii, oo kama noqonayo, waayo xaaskayga aad ayaan u jeclahay, aniga ayaa iska saaraya haddii ay diidday iyadu. Dhakhtarkii waxa uu ii ballamiyey qolo counselor la dhaho si ay talo ii siiyaan oo go'aankan ay iga joojiyaan. Wuxuu ii sheegay in muddo 3 bilooda uu sabti kasta uu ku kalihi jiray si uu la kulmo qolyahaasi counselorka ee dadka ka caawiya talooyinka iyo go'aamada khatarta si ay uga laabtaan. Go'aankayga ayaan ku adkaystay, buu yidhi. Dhakhtarkii ayaan ku laabtay, waan la fadhiistay. Dhakhtarkii waxaan u sheegay inaan anigu iska saari rabo xididkii dhalmada. Go'aankaygii waxba iskama beddelin, waan jeclay xaaskayga. Dhakhtarkii ayaa isbuuc labaad dib ii ballamiyey si aan bal isku beddelo oo go'aankayga aan wax ka beddel ugu sameeyo oo aan go'aankan uga laabto. Waan ku laabtay dhakhtarkii markii uu dhammaaday isbuucii. Waxaan u sheegay, waa okay, diyaar ayaan ahay, ee ha layga saaro xididka dhalmada. Waa lagaa saarayaa xididka dhalmada, ayuu igu yidhi dhakhtarkii, maadaama aad go'aansatay, balse shuruudahan waa inaad buuxisaa. Shuruudahaasi waxaa ka mid ahaa, buu yidhi wiilkani oo iga sheekaynaya qisadiisan, in xaaskaagu ay kula socoto, waa inay saxeexdo in xididka dhalmada lagaa saarayo xaaskaagu oo ay warqadaha ku saxeexdo, goobjoogna ay ahaato. Waa inaan xaaskaagu furiin kaa dalban karin inta nolosheeda ka dhiman oo aad nolosha isla dhammaysataan. Waa inaanay nin kala guursan karin. Shuruudahaasi ayaa laysoo dhiibay. Gurigii ayaan imi 12-kii duhurnimo oo abbaara markii laga soo baxay salaadii duhurnimo. Xaaskaygii ayaan u yeedhay. Waxaan u sheegay inaan xididka dhalmada iska saarayo, waayo ma doonayo inaad iga dhimataan, ma doonayo ilmahayga ay wax noqdaan. Aniga ayaa samaynaya mar haddaad adigu diidday. Nasiib darro se dan iyo raatoona kama aysan gelin xaaskaygu. Wax fiican ayay dhahday baad samaynaysaa ee iska saar. Waxaan u sheegay shuruudaha ay loo socdaa in aan iska saaro xididka dhalmada ee uu dhakhtarku soo siiyey. Shuruudahaasi waa inaad saxeexdo maadaamaad tahay xaaskaygii. Waa inaanad iga tegin, waa inaad nin kale aanad guursan, waa inaad nolosha la dhammaystay inta noloshaada ka dhiman. Xaaskayga ayaa tiri, waa okay, waan saxeexi. Dhakhtarkii ayaan tagnay. Intaanay saxeexin dhakhtarka ayaa u sharaxay dhakhtarkii waxaan laygu samaynayo, iyadoo xitaa dhakhtarku uu aad ula taliyey xaaskiisa si ay uga laabto go'aankan oo iyadu u marto. Hal bil ayaa hosbitaalkii aan ku jiray, waana layga saaray xididkii dhalmada. Hal bil kadib markii aan ka soo baxay, 3 bilood ay ka soo wareegtay, ayay isbeddeshay xaaskayga aanaad ku jeclaa een wax kasta iyada darteed u sameeyey. Ballankiina waa ay ka baxday, furiin ayayna iga dalbatay. Hadalkii qalbigayga ayuu xagtay. Hadalkaasi ee qalbigayga iga xagtay ee ay tidhaahdo wuxuu ahaa, aniga nin koran ah oo aan raganimo lahayn lama joogayo niyow, waa inaad i furtaa. Koran ayaa tahay, koran nin ii noqon maayo, koran guriga ila joogi maayo.
Hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe.
Waan ooyey, waan ooyey. Saan maankaa filayn ayaan ku yidhi. Iyada darteed iyo jacayl aan u qabo ayaan waxaas oo dhan aan u sameeyey, oo raganimadaydii u baabi'iyey, oo noloshaydii ugu cayaaray. Waan baryey, wax kasta ayaan isku dayay inaan u sharaxo, balse nasiib xumo go'aan ayay qaadatay. Gurigii waa ay ka tagtay, labadadii gabdhood ee aan dhalayna waa iga kaxaysatay, waa isfasakhday, nin kale ayay guursatay. Labadaydii gabdhood ee aan dhalay ayay cuqdad ku beertay, ayuu yidhi wiilkani. Cuqdadaasoo ah inay ku beertay gabdhihiisii, aabbihiin waa koran, aabbihiin ma dhalo, aabbihiin nin raga ma ahan, ayay ugu sheekayn jirtay. Cuqdadaasi ayay la koreen carruurtaydii, labadaydii gabdhood aan ifka ka eeganayay. Maalin Axada ayaan damcay inaan carruurtayda soo arko oo aan soo eego. Gabadhii curadayda ahayd ayaa igu tidhi, sidee noo dhahday, ayaa igu dhahday, sidee noo dhashay aabe? Koran ayaa tahay, ma dhashid, raganimo ma lihid, sidee noo dhashay? Sidee aniga walaashay noo dhashay maadaamaanad dhalin? Su-aashaasi ayay weydiisay gabadhaydii curad. Waan ooyey buu yidhi, waan iskaga tegey. Waa carruur, waxba uma sharixi karo, waxba uma sheegi karo. Wiilkoo hadalkiisa sii wata oo iga sheekaynaya qisadiisan ayaa ii sheegay inaanu guursan karin. Waxa uu yidhi, ma guursan karo, raganimo ma lihi, talo ayaan rabaa. Wuxuu ii sheegay in waxaan igu dhacay si aanay dad kale ugu dhicin inay tusaale u qaataan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, oo aanay go'aamada khatarta ee noloshooda saameynaya aanay markaba ku degdegin.